Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lala xiriirinaya kubad abuuraha reer Talyaani, asal ahaana kasoo jeeda wadanka Brazil ee Jorginho. Juventus ayaa diyaar u ah in 50 milyan ay ku dalbato kubad abuuraha ku wanaagsan tuurista goolkulaadka ee Jorginho. Juve waxay dooneysaa in ay u raaciso saddex ciyaaryahan midkood, Bernardeschi, Douglas Costa iyo ciyaaryahan daafac ciyaara Sandro, oo lagu diray 50 milyan ciyaaryahan Jorginho siday usoo qaataan. Jorginho waxaa aaminsan tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri, wuxuuna u arkaa ciyaaryahankan inuu yahay mid ku habboon shaxdiisa kooxda kubadda cagta Juve. Juventus xalay guuldaro xoogan ayay kala kulantay kooxda kubadda cagta Milan markii ay ku hormareen laba gool oo loogu bedelay qeybtii dambe ee ciyaarta afar gool. Jorginho ayayna hadda baadi goobayaan oo ay doonayaan inay keenaan kooxda Juve. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Arsenal ee Alexandre Lacazette la yiraahdo ayaa lala xiriirinayaa inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxaha Juventus iyo naadiga Atletico Madrid ayaa ciyaaryahankan si weyn loola xiriirinayaa. Lacazette waxa uu ka mid yahay weeraryahanada lala xirinaya in muddaa kooxda reer Spanish Atletico Madrid. Sidoo kale xidigan Barca ayaa waqti baadigoobeysay, haddase waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Juventus oo haysa hogaanka horyaalka wadanka Talyaaniga. Juve ayaa dooneysa in Lacazette ay Arsenal kaga soo qaataan qiimo jaban, halka Atletico Madridna ciyaaryahanka ay ku dooneyso lacago qaali ah oo ay doonayaan in magaalada Madrid ay ku geeyaan. Dhanka kale, Inter Milan ayaa lala xiriirinayaa ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal Olivier Giroud oo hadda ka tirsan kooxda Blueska ee Chelsea. Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte waxa uu sheegay inuu baadigoobayo ciyaaryahankan oo uu arko in uu yahay mid ku habboon shaxdiisa. Giroud waxa uu hadda haystaa shaxda koowaad ee kooxda, isagoo kursiga keedka dhigay ciyaaryahan Tammy Abraham oo ah ciyaaryahan daayar. Kulamadii ugu dambeysayna Olivier Giroud waxa uu soo taabanayay shabaqa. Inter Milan ayaa hadda dooneysa in ciyaaryahankan ay la soo wareegaan oo ay kusoo iibsadaan lacago aada u jaban, maadaama suuqa ciyaaryahankan qiimo jaban uu ka joogo. Dhinaca kale, Liverpool weli waxay xoogga saareysaa Thiago Alcantara. Thiago iyo Bayern Munich ayaa toddobaadkan wada hadal rasmi ah qaatay, wuxuuna ciyaaryahanku sheegay inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda Bavarianka ee gobolka Bayern ka dhisan. Thiago Alcantara ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa kooxda Jarmalka ee Bayern Munich, isagoo kula guuleystay dhowr koob, Superkoobaha wadankaas, Pokalka iyo sidoo kale horyaalka Bundesligaha wadanka Jarmalka. Liverpool ayaana si weyn ciyaaryahankan loola xiriirinaya. Bayern waxay doonayaan ciyaaryahankan ay iska iibiyaan, maadaama xil ciyaareedka haddii uu dhammaado heshiiskiisa uu dhammaanayo, si xura kooxda uu kaga dhaqaaqayo Thiago Alcantara. Dhinaca kaleetana, ugu dambeyntii, ciyaaryahanka dhowaan ku biiray kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Leroy Sané ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa cusub ee kooxda. "Weligay waxaan doonaya inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Waxaan u rajeynayaa kooxdeedii hore ee Manchester City gool weyn. Bayern waxaan u imaaday," buu yiri, "inaan kula guuleysto horyaalka Bundesligaha, Pokalka iyo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League." Sane ayaana sidaa u sheegay wargeyska Bild ee Jarmalka.